Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa deeq gargaar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu tala gashay dadka danyarta ah ee saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Jubba waxa ay gaarsiiyeen dadkaasi loogu talagalay. Wariyahayaga Cumar Cayduruus Axmed ayaa warkaa nooga soo diray gobolka Gedo.
Waxaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ahayd ku dhowaad boqolaal qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba ee dhexmara degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona deeqdan ay ahayd deeq dowladda Soomaaliya ugu talagashay gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan. Guddoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere, ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya gurmadkan ay soo gaarsiiyeen Baardheere, isagoona goobta ka sheegay in sidii loogu talagalay ay u gaarsiiyeen dadkii loo soo dhiibay.
Waxaa farxad noo ah gargaarkii dowladda federaalka ay soo gaarsiisay degmada Baardheere oo loogu talagalay degmada Baardheere dadkii fatahaadaha ay saameeyeen, beeraleyda, dadkii magaalada meelaha ka mid ay biyaha ku soo galeen oo xaafaday ka mid ahaa, in maanta ay maxaan ku rahaa annagana aan gaarsiinano oo maamulkii iyo guddigii beeraleyda iyo odayaashii degmada ah aan gaarsiinay raashin ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo qoys, raashinkaas oo isugu jiro saliid, bariis iyo sonkor. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah waa gacantii ugu horreysay oo soo gaartay degmada Baardheere. Waxaan idinka rajaynaynaa gacmo kale oo badan. Dadkii intaan lama eko, way fara badan yihiin, ilaa 2000 oo beerood baa biyihii galeen. Dadki maxaan ku rahdaa barakacyaal fara badan baa jiro. In maxaan ku rahdaa aad hadduu Ilaah yidhahda aad soo gaarsiisaan wixii kalood ugu tala gasheen. Wejigii hore oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdigu uu hogaaminayey ayna soo gaarsiiyeen, maanta meeshaan ayaan ku bixinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa dhankooda ka mahadceliyey dowladda federaalka iyo maamulka degmada Baardheere siday mas-uuliyadda leh ay u soo gaarsiiyeen gurmadkan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan kun jeer mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo na soo gaarsay arrintaas iyo maamulka degmada Baardheere ama gobolka oo arrintaas daadihiyey, ka warbixiyey dhibaatooyinka beeraha gaaray.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.